Waalidku xooggaaguu leeyahay, xoolahaaguu leeyahay, wakhtigaaguu leeyahay. Wax walbo wanaagsan oo aad haysatid waalidkaa iska leh, isagaa kuu yeelay, jiritaankaagaba isagaa lahaa, Ilaahay ka soke. Ha u xisaabinin. Marka waxaan la yaabaa yaa mar walboo aan arko insaan 20 jir ah, 20 jir, 20kaas sano waalid baa soo korinayay. Iska dhaaf uurkii iyo dhalliinkii, iska dhaaf, waa 20 sano ayuu adduunkan dul taagan yahay. Waxaa la soo geliyey xoog iyo xoolo, hooyo iyo aabbaa soo geliyey masaakiin ah. Waa la soo koriyey, waa la soo huwiyey, waa la soo dharjiyey, waa la soo haraatiray oo lasoo maaragtaayay aratiray, yaa waxbaa la soo baray. Waalidkiibaa xooggoodii iyo xoolahoodii iyo wakhtigoodii soo geliyey. 20 sano markuu la ekaaday, yaa oo uu jaamacadihii xataa uu dhammeeyey, ya maxaa loo baahnaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ilaa kulamaa adigu xoog aad yeelanaysid oo aad weynaanaysid oo aad waxbaranaysid, waalidku waa sii daciifaya, sowma ogid? Waalidku wuxuu ku dhalay wiilkaagan iyo gabadhaadan isoo eegaya, waalidku wuxuu idin dhalay iyagoo tima madow. Waagii aad dhalinaysid timahooda waa madoobaayeen. Maantoo aad 25, 30 sano jirtid, waalidkaaga fiiri. Waalidkaa wuu ciraystay, ciro hooyo way ciraysatay, aabbo wuu ciraystay, xooggoodii ma leh, way taag dareeyeen, way soo goteen, way daciifeen, lafihii baa jilcay, indhihii wax kama arkaan, dhegihii aad wax ugama maqlaan, tallaabadii dheereed way soo gaabatay. Awe xooggoodii? Adigaa lagu geliyey xooggii, adigaa qaatay. Markaad la ekaatay intaa oo aad wax lagu baray, wax walboo wanaagsan oo ay lahaayeen ay ku siiyeen, maxaa loo baahnaa? Diin xagga naga dhig. Ha, maxaa loo baahnaa? Caqliga wanaagsan, caqligan Ilaahay ku siiyey xoolaha kaaga duway. Yaa maxaa la rabaa inuu garto? Inaad u gelisid wanaaggii, inaad u ilaalisid. Waa dadkii noloshaada lahaa, ya waa dadka kugu qaalisan noloshaada. Noloshaada insaan soo galo, insaankii ugu qaalisanaa weeyaan. Maxaad u samaysay? Maxaa loo baahnaa? Wanaaggan iyo gacantan wanaagsan ee 20-ka 30-ka sano ay ku gelinayeen inaad u ilaalisid, maalinkay u baahan yihiin inaad siisid. Ya soo maaha? Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Soo ma ahayn? U adeeg, ha gulguulin, u ducee, hadal wanaagsan dheh, garabka dhinac jiran u raarici. Soo ma ahayn? La saaxiib, wax walba oo ay u baahan yihiin sii. Soo amarkii Ilaahay ma ahayn? Ma u qabatay? Ilahay baan kugu dhaarshiye. Maanta way u baahan yihiin,